Sheekh, ninbaa iqaba, qurbaha ayuuna jiraa, biil igu filanna ima siiyo, kumana qanacsani dhanka sariirta, ee intaan xaaraan ku dhici lahaa haddaan furiin ka dalbado way ii bannaan tahay soo maaha?
Asal ahaan guurka iyo guriga dhisiddiisa hadduu dhismo, dadaal badan baa galay, kharash baa galay, muxuu ahaayey si fudud in lagu dumiyo waa khalad. Ninku hadduu gabadha qoonsado oo la noolaan kari waayo, sharcan inuu iska furaa u bannaan. Iyaduna hadday la noolaan kari weydo dhibaata jirto, inay codsato furitaan way u bannaantahay. Laakiin waa inuu jiro dhibaato keenaysa inay furitaan codsato. Haddayna jirin dhibaato keenaysa inay furitaan codsato oo ay sidaa furitaan ku codsato iyadoon dhibbo jirinba, markaa waa xaaraan. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha annikaax min hayri ba'sin, haweenaydii ninkeeda weydiisata furitaan, ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaq dheh, haweenaydii ninkeeda weydiisata furitaan iyadoon wax baasiyo dhiba uusan jirin, fa xaraamun calayha raa'ixatu aljanna, waxaa xaaraanka ah korkeeda udayga iyo carafta jannada inay hesho. Maxaa loo leeyahay? Waxaa la diidan yahay si fudud oo macno la'aan ah in guriga lagu dumiyo ama haweenaydu ay guriga ku dumiso oy qoyska ku baabi'iso. Haddayse jirto sida xadiidka laga fahmayo baas keenaya, yacni dhib keenaya hadduu jiro, oo matalan dabeecaddiisii la noolaan la'dahay, akhlaaqdiisii bay la noolaan la'dahay, diin xumaa haysa, biilkiibay ka weyday, noloshiibay ka weyday, way u sabri kartaa, furitaanna way codsan kartaa. Gaar ahaan hadday gogosha ku saluugto, oo tan hadda su'aasha ku timid ah, ilaan xuquuqda gogoshu waa xaq xuquuqda ka mid ah. Hadday gabadhu ninka gogosha ku saluugto oy u sabri weydo, ifur way dhihi kartaa. Waqtiga nabigeenna sal alla alay waslam bayba dhacday dhacdooyin noocan oo kale ah. Ninkii la dhihi jiray Rifaaca, sida Bukhaari iyo Muslim ku timid, Rifaaca xaaskiisii buu furay, ninkii Rifaaca la dhihi jiray. Markuu furay bay nebiga u timi sal alla alay waslam, waxay guursatay in la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Zabayr. Cabdiraxmaan markay guursatay bay nebiga u timi, waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, Rifaaca i furay, kadibna waxaan guursaday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan innamaa macahu midlu hudbati thawb bay tidhi. Ninkan Cabdiraxmaan ee dib ka guursaday marada yacni buladkeeda, buladka faraqa buladka maaragtay een soohnayn, yacni marada buladka ka laalaadeen soohnayn, wax noocaasoo kaluu meesha ku hayaabay tidhi. Yaani bahal dabacsan buu hayaa weyn, maal wax meesha uu ninkani ku haya ma jiro. Nebigu marka gabadha wuu fahmay, wuxuu ku yidhi: aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca? Ma waxaad rabtaa inaad ninkaagii hore Rifaaca ku noqoto? Rifaacahaasina saddexdii dalqood wuu u dhammeeyey oo saddexdii baa ka dhammaaday. Ninkan dambey ka calaacalayso saluugsan tahay gogoshiisa, way is arkeen, laakiin sida hadalkeeda ka muuqda mayna ku qancin. Markaasuu nebigu uu fahmay, wuxu uhi: ma Rifaacaad rabtaa inaad ku noqoto? Haabay tiri. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: laa, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, ilaa kan dambe macaanyarihiisa aad dhadhamiso, adigana macaanyarahaaga uu dhadhamiyo, kii hore ku noqon maysid buu nebigu sal alla alay wasalam. Yaani ninkan aad ka calaacalaysee wixiisiiba aad ku sheegtay maro faraqeed, hadduusan kuu galmoonin oo aydan shahwo gudanin, kii saddexda kugu furay kuuma xalaalayn karo waayo. Kan dambe ee ku guursaday waa in aad shahwo isku gudataan oo uu kuu galmoodo, markaasuu ku furi karaayo kii kale kuu xalaaloobi kartaa. Macnaha marka waxaan ka wadnaa hadalkaa markay lahayd baa nin la yidhahda Cabdiraxmaan ibnu Saciid Ibn Caas, waxaan u jeedaa Khaalid ibnu Saciid ibn Caas baa iridda taagnaa, Abuubakarna nebigu la joogay sal alla alay wasalam. Marka Khaalid baa soo galo, wuxuu yidhi: war Abubakar, war naagtu waxay nebiga agtiisa ku sheegayso ma maqlaysid buu yidhi. War waxaanay naagtu sheegaysa maxay tahay? Wada nebigu dee waa qaadi moogta, sheekhi ninka qaadiga ah wax kastoo bulshadu qabtaa loo keeni. War waxaan ha ii sheegin ilaa dhaaf muu dhihi. Way sheegan, maxkamad bay joogtaa, ninkeeda wixiisay wax ka sheegi, saluuggeeday sheegi, waa inuu dhagaysto kadibna u jawaabo. Xataa xishood la'aan baa ha ku jirtee, xaqa lagama xishoodo soo maa. Marka saluugga gogashu wuxuu ka mid yahay biilkuu la mid yahay, xaqa gogashu biilka kama sokeeyo. Sidaas daraaddeed haddii ay jirto u sabri kartana waa sida wanaagsan ha u sabirto, haddayna u sabri karaynin na markaasi waa baas iyo mushkilad markaa shareecadu u ogoshay inay furitaan ku weydiisato. Wallahu aclam.